Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Maraykanka iyo Ingiriiska oo Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ku qasbaya inay gaadhaan heshiis doorasho madaxtooyo, iyadoo uu madaxweynuhu siyaasiyiinta mucaaradka kaga adkaaday qodobka doorashooyinka dadweyne, uuna mahmaahanayeen Puntland iyo Somaliland uu gaadhsiiyo doorashooyinka guud. Diyaaradaha dagaalka Turkiga oo lagu arkay hawada nawaaxiga magaalada Kismaayo, iyadoo arrintani walaac ku abuurtay hogaamiyaha Jubbaland. Dowladda federaalkuma waxay xoreynaysaa Bu'aale? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo laga saaraya madasha samata bixinta kadib markii ay ka muujiyeen mucaaradku kalsooni darre, iyadoo uusan ka qaybgelin kulan xalay ka dhacay guriga Sheekh Shariif. Madaxtooyaduna waxay doonaysaa inay dib u soo celiso. Dowladda Suudaanna waxa ay duqeymo ka fulisay qaybo ka mida Itoobiya, iyadoo Addis Ababa eeday taageerada lagu tuhmay ee ay siiso kooxda fallaagada ah ee Dacmu Sariic. Abiy Axmed oo qaylo afka furtay iyo Cabdilfataax Alburhaanka Suudaan oo toddobaadkan booqanaya Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqanay, u diyaargarooba daawadayaal. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashada ka muuqda. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay wararka siyaasadeed ee ka soo baxaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegaya in dadaalo diblomaasiyadeed oo xooggan ay socdaan, kuwaasi oo lagu doonayo in xal looga gaadho khilaafka siyaasadeed ee sii xoogaystay ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka. Aylo xog ogaal ayaa tilmaamaya in heshiis siyaasadeed oo ay garhwadeen ka yihiin dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska lagu wado in maalinta Arbacada lagu gaadho xarunta safaaradda Maraykanka ee Xalane. Kulankan oo si weyn isha loogu hayo ayaa la sheegay inuu yahay mid xasaasi ah, maadaama uu kusoo beegmayay xilli uu cirka isku shareeray khilaafka la xidhiidha hanaanka doorashooyinka dalka iyo muranka ka taagan qorshaha dowladda ee doorashooyinka qof iyo codka. Sida ay sheegayaan xogaha la helayo, kulanka waxaa ka qaybgelaya lix xubnood oo matalaya dowladda federaalka, mucaaradka iyo beesha caalamka, kuwaasi oo la filayo inay ka doodaan qodobada ugu muhiimsan ee lagu xallin karo ismarinwaaga siyaasadeed. Dhinaca dowladda federaalka waxaa kulanka uga qaybgelaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Xogaha ayaa sheegaya in xulashada labada mas-uul lagu saleeyey ilaalinta dheelitirka siyaasadeed iyo midka qabaa'ilka, maadaama arrimaha awood qaybsiga iyo saamiga siyaasadeed ay weli si weyn ugu nugul yihiin xaaladda dalka. Dhinaca mucaaradkana, gaar ahaan golaha Mustaqbalka, waxaa kulanka uga qaybgalaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo ka mid a siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda qaabka ay dowladda federaalku u wado qorshaha doorashooyinka qof iyo codka. Beesha caalamka ayaa iyaduna door muuqda ku leh kulankan, iyadoo safiirada Maraykanka iyo Ingiriisku ay dhex fadhiisan doonaan dhinacyada siyaasadda isku haya, islamarkaana ay noqonayaan damaanad qaadayaasha heshiiska la filayo in laga gaadho muranka taagan. Tan ayaa muujinaysa heerka walaaca ay beesha caalamku ka qabta xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo dalku uu ku jiro marxalad amni iyo siyaasadeed oo xasaasiya. Wararka la helayo ayaa sheegaya in inta badan qodobada heshiiska lagu kala aragti duwanaa ay horey bannaanka uga soo bislaadeen, islamarkaana hadda la doonayo oo keliya in si rasmi ah loogu kala saxiixda xarunta safaaradda Ameerikaanka. Heshiiska la qorsheynayo ayaa la sheegay inuu salka ku haya hanaanka doorasho dadban oo ka ballaadhan tii dhacday sanadkii 2021, iyadoo qorshaha cusub lagu kordhinayo tirada ergada iyo deegaan doorashooyinka. Qorshahan ayaa loo arkaa iskuday lagu dejinaya xiisadda siyaasadeed ee waddanka, maadaama mucaaradku si weyn ay uga soo horjeedaan in doorasho qof iyo coda lagu qabto qaybo kooban oo dalka ka mid a, halka deegaanada kale aysan weli diyaar u ahayn baa layidhi. Mucaaradka ayaana ku doodaya in nidaamkaasi uu horseedi karo kala qaybsanaan siyaasadeed iyo muran sharciyeed oo halis gelin kara midnimada hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Dhinaca kale, doorashooyinkii tooska ahaa ee dhowaan ka dhacay Muqdisho iyo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa daaqada ka tuuray marmarsiyihii ugu weynaa ee gabaadka ay ka dhigan jireen Siyaasiyiinta ka soo horjeeda nidaamka dimuqraadiga doodii ahayd in Soomaaliya aan marnaba laga qaban karin doorasho qof iyo coda. Maanta xaqiiqada dalku way isbedeshay, halkaasna waxaa ka dhashay masraxa dood siyaasadeed oo cusub. Weli lama gaadhin doorasho qof iyo coda oo heer federaala oo ay dhammaan dhinacyadu isku raacsan yihiin. Weli waxaa taagan su'aalo waaweyn oo ku gadaaman hufnaanta heshiis siyaasadeedka, madax bannaanida guddiyada doorashada iyo in nidaamka aan loo weecin dana xisbi. Hase yeeshee, dhiiranaantii ay lahayd doodda lama qaban karo ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday, taasi oo muujinaysa in qodobkan uu ku adkaaday madaxweynuhu. Bishii Disembar ee sanadkii tegay, caasimadda Muqdisho ayaa martigelisay tijaabadii ugu weyneyd ee doorasho toosa muddo ka badan nusqarni, iyadoo boqolaal kun oo qof ay isdiiwaangeliyeen. Inkastoo mucaaradku ay qaadeen geedi socodkaasi ayna diideen, iyagoo ku andacoonaya in madaxweynuhu uu muddo kororsi u dan leeyahay, amniga caasimaduna uusan saamaxin, haddana hal xaqiiqo aan la dafiri karin ayaa muuqatay: shacabku sanduuqa way u dareereen. Sawirkaasi ayaa sii xoojiyey doorashooyinkii 10-kii Mey ee ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaa tallaabooyinkan u arkay caddayn buuxda oo muujinaysa in nidaamka qof iyo codka laga hirgelin karo Soomaaliya. Waxay tustay indhaha caalamka iyo kuwa gudahaba in farsamo ahaan iyo amni ahaanba ay suurtagal tahay in doorasho toosa la qabta, xitaa haddii aysan hal mar wada gaadhin geeska gees dalka. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhaba ayaa sheegay in qorshaha dowladdu uu yahay in doorashooyinka dadweynaha lagu qabto dhammaan gobolada dalka, xitaa deegaanada ay maamulaan Puntland iyo Somaliland. Hadalkaasi ayaa durba dhaliyey falcelin siyaasadeed oo xoogan, maadaama labada maamul aysan aqoonsanayn awoodaha dowladda federaalka ee arrimaha doorashooyinka gudaha deegaanadooda. Xogaha siyaasadeed ee hadda soo baxaya ayaa tilmaamaya in qodobka ugu weyn ee laga heshiinayo aanu ahayn doorashada baarlamaanka ama maamulka guud ee doorashooyinka dalka, balse uu si gaara diiradda u saarayo doorashada madaxweynaha oo keliya. Ilo xoogaal ayaa sheegaya in dhinacyadu ay isku dayayaan inay gaadhaan heshiis damaanad qaadaya qaabka loo qabanayo doorashada madaxtinimada, si looga fogaado khilaaf siyaasadeed oo horseedi kara qalalaase iyo dib u dhac. Falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in kulanka mucaaradka Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka dhex mari doona uu noqon karo mid go'aan weyn ka gaadha mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan iyadoo muddooyinkii dambe ay sii kordhayeen khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Waxaa sidoo kale jira walaac xoogan oo laga qabo in haddii aan heshiis la gaadhin ay Soomaaliya gasho marxalad cusub oo jahwareer siyaasadeed iyo loolan dhinaca awoodda. Puntland ayaa ka mid ah dhinacyada sida weyn uga soo horjeeda hanaanka ay dowladda federaalku u wado arrimaha doorashooyinka, iyadoo madaxweyne Siciid Deni uu dhowr jeer ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay isku dayeysay inay awoodda doorashada ku koobto gacanta dowladda dhexe. Sidoo kale, siyaasiyiin badan oo mucaarada ayaa aaminsan in dowladdu ay adeegsanayso guddiyada doorashada si ay u maamusho natiijada doorashada soo socota. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku doodaysa una aragteen mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyadu ay hor istaagayaan hirgelinta nidaam dimuqraadi ah oo dalka looga gudbaya nidaamka awood qaybsiga qabaa'ilka ku dhisan. Dowladda ayaa sheegaysa in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay si toosa codkooda ugu doortaan hoggaankooda. Beesha caalamka ayaa iyaduna dadaal xooggan ugu jirta sidii loo heli lahaa xal dhexdhexaad oo dhinacyada oo dhan ay ku qanci karaan. Dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa la rumaysan yahay inay si weyn uga walaacsan yihiin in khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya uu saameyn ku yeesha amniga guud ee gobolka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan. Kulanka Arbacada lagu wado inuu ka dhaco Xalane ayaa noqday mid si weyn indhaha loogu hayo, iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha siyaasadda gobolkuba ay sugayaan waxaa ka soo baxa wadahadalladaasi. Haddii heshiis rasmi ah la gaadho, waxaa suuragal noqon kara, baa layidhi, in Soomaaliya ay ka baxdo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee hadda taagan. Hase yeeshee, haddii wadahadalladu fashilmaan, waxaa jira cabsi laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu sii xoogaysto, islamarkaana uu wajaho marxalad cusub oo hubanti la'aan siyaasadeed iyo muran doorasho. Garaad TV ayaad weli la socotaan, warar kale ayaa inoo soo socda. Haatanna Jubbada Hoose. Wararka laga helaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta hawada nawaaxiga magaalada Kismaayo lagu arkay diyaarado dagaal oo la sheegay inay leedahay dowladda Turkigu, arrintaasi oo durba sare u qaaday xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee ka dhex taagan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dadka deegaanka iyo ila amni ayaa sheegay in diyaaradahaasi si hoose ugu dul wareegayeen qaybo ka mida magaalada iyo deegaanada ku Dhow xilli uu weli taagan yahay khilaafka culus ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Soo muuqashada diyaaradaha dagaalka ayaa kusoo beegmaysa xilli aan weli si rasmi ah xal looga gaadhin muranka siyaasadeed ee muddooyinkii dambe u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda federaalka. Khilaafka labada dhinac ayaa sii xoogaysanayay tan iyo doorashadii ka dhacday Kismaayo bishii Nofembar ee sanadkii 2024-kii, taasi oo dowladda federaalku ku tilmaamtay mid sharci darra. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in doorashadaasi aysan waafaqsanayn heshiisyadii siyaasadeed iyo dastuurka dalka, halka Jubbaland ay ku adkaysatay in doorashadu ahayd mid sharci ah oo ay shacabka iyo baarlamaanku maamulkaasi ansixiyeen. Xiisadan siyaasadeed ayaa sii xumaatay kadib markii dowladda federaalku ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed oo lagu xoojinayo saameynta dowladda dhexe ee gobolada Jubbooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ku dhawaaqday qorshe ay ku doonaysa in kooxda Al-Shabaab lagaga xoreeyo magaalada Bu'aale oo ah caasimada rasmiga ah ee Jubbaland. Arrintan ayaa si weyn u walaacgelisay maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe, maadaama dowladda federaalku ay si toosa u muujisay inay doonaysa inay dib u qaabayso maamulkaasi. Hogaanka Jubbaland ayaan qarsan dareenka ay ka qabaan dhaqdhaqaaqyada socda, iyadoo ilo ku dhow madaxtooyada maamulkaasi ay sheegayaan in hogaamiyaha Jubbaland aanu ku qanacsanayn howlaha militari iyo siyaasadeed ee dowladda federaalku ay ka wado gobolka. Jubbaland ayaa rumaysan in dowladda federaalku ay isku dayeysa inay awood ciidan iyo taageero shisheeye ku wiiqdo maamulka Jubbaland si meesha looga saaro madaxda hadda talada haysa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa dhankooda marar badan ku eedeeyay Turkigu inay si toosa ugu milmeen arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka iyo militariga. Siyaasiyiin mucaarada ayaa ku doodaya in Ankara ay fulinayso ajandayaal siyaasadeed oo ay dani ugu jirta madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda federaalka ku taageerto howlaha militari iyo cadaadiska lagu saarayo maamul goboleedyada aan la jaan qaadin siyaasadda dowladda dhexe. Xidhiidhka militariga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa muddooyinkii dambe aada u xoogaysanayay, iyadoo Turkidu ay Soomaaliya ku leeyihiin saldhigyo ciidan, tababaro militari iyo taageero dhinaca qalabka iyo howlgallada amniga. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ku doodaysa in iskaashiga ay la leedahay Turkigu uu yahay mid sharci ah oo looga gol leeyahay xoojinta awoodda ciidanka Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Jubbaland iyo siyaasiyiin badan oo mucaarada ayaa si gaara uga walaacsan isticmaalka awoodda militariga iyo taageerada shisheeye ee lagu wajahaya khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha dalka. Madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa hore dowladda federaalka ugu eedeysay inay adeegsatay duqeymo cirka intii uu socday dagaalkii ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray deegaanka Raskamboni. Jubbaland ayaa ku andacootay in duqeymahaasi ay taageero ka heleen Turkiga, inkastoo dowladda federaalka iyo Turkiguba aysan si rasmi u xaqiijin eedeyntaasi. Dagaaladii ka dhacay Raskamboni ayaa ka mid ahaa isku dhacyadii ugu cuslaa ee muddooyinkii dambe dhex mara dowladda federaalka iyo ciidamada Jubbaland, waxaana markaas sare u kacay cabsida laga qabo in khilaafka siyaasadeed isu bedelo dagaal toos oo saameeya guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Inkastoo dagaaladaasi markii dambe yaro degeen, haddana xiisada siyaasadeed weli ma aysan dhammaan. Falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda si dhow eegaya sababta rasmiga ah ee ka dambaysa diyaaradaha dagaalka ee maanta lagu arkay hawada magaalada Kismaayo. Qaar badan ayaa qaba in arrintani tahay fariin siyaasadeed iyo cabsigelin ay dowladda federaalku u diraysa Axmed Madoobe si loo muujiyo awoodda dowladda dhexe iyo taageerada ay ka haysato dhinacyada caalamiga. Qaar kale ayaa aaminsan in diyaaradahaasi ay qayb ka yihiin qorshayaal militari oo la xidhiidha howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee laga wada Jubbooyinka, gaar ahaan qorshaha dowladda ee ku wajahan Bu'aale. Dowladda federaalka ayaa muddo dheer ku dhawaaqaysa inay doonayso in Al-Shabaab laga saaro deegaanada muhiimka ah ee Jubbooyinka, inkastoo weli aysan si buuxda u hirgelin qorshahaasi. Shacabka ku nool magaalada Kismaayo ayaa si weyn uga walaacsan xaaladda sii cakirmaysa, iyadoo dadka qaar ay ka cabsi qabaan in xiisada siyaasadeed ee dhaqdhaqaaqyada militari ay mar kale horseedi karaan dagaalo gudaha magaalada ka dhaca. Kismaayo ayaa ah xarun istaraatiiji oo muhiim u ah maamulka Jubbaland iyo guud ahaan siyaasadda koonfurta Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa goob si weyn loogu loolamo. Dhinaca kale, xidhiidhka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ayaa muddo dheer ahaa mid aan wanaagsanayn. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa ka mid a siyaasiyiinta sida cad uga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka, awood qaybsiga iyo maamulka ciidamada. Dowladda federaalka ayaa iyaduna Axmed Madoobe ku eedeysay inuu carqaladaynayo qorshayaasha dowladda dhexe iyo midaynta hay-adaha ammaanka dalka. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay xidhiidhka Soomaaliya iyo qaar ka mid a saaxiibada caalamiga, maadaama beesha caalamku ay ka walaacsan tahay in muranka siyaasadeed uu wiiqa dagaalka ka dhanka argagixisada. Dowladda Turkiga ayaa si gaara indhaha loogu hayaa, iyadoo mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay su'aale ka keenayaan doorka ay Ankara ku leedahay xaaladda siyaasadeed iyo militari ee dalka. Saacadaha iyo maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay muujiyaan waxaa dhab ahaan ka dambeeya dhaqdhaqaaqyada militari ee laga dareemaya Jubbaland iyo arrinta diyaaradaha dagaalka ay ahayd howlgal amni oo caadi ah ama fariin siyaasadeed oo bilowga marxalad cusub oo xiisadeed ah u dhaxaysa dowladda federaalka ah iyo Jubbaland. Waxaase muuqata in xaaladda siyaasadeed ee koonfurta dalku ay mar kale gashay marxalad aad u xasaasi ah, xilli dhinacyada siyaasadda isku haya ay sii xoojinayaan loolanka saamaynta iyo awoodda. Waa hagaag. Xiisad iyo kala shaki siyaasadeed.
Ayaa soo kala dhex galay xubnaha mucaaradka Soomaaliya kadib markii xubno ka mid a hogaamiyaasha mucaaradku ay uga shakiyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa inuu si hoose ula shaqaynayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, xilli mucaaradku ku jiraan marxalad siyaasadeed oo aad u xasaasiya. Shakiga laga qabo xildhibaan Odowa ayaa si weyn usoo baxay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan kadib markii uu iska casilay xilkii xogayaha guud ee xisbiga JSP, islamarkaana uu si rasmi ugu biiray safka mucaaradka dowladda federaalka. Inkastoo tallaabadaasi markii hore loo arkayay mid sii xoojin karta awoodda mucaaradka, haddana waxaa durba soo baxay walaac iyo kalsooni darro la xidhiidha doorka siyaasadeed ee Odowa iyo xidhiidhka gaarka ee la sheegay inuu la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh. Ilo siyaasadeed oo ku dhow xubnaha mucaaradka ayaa sheegaya in siyaasiyiin badan ay aaminsan yihiin in Odowa uu muddo dheer ka mid ahaa dadka aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu xidhiidh saaxiibtinimo iyo mid siyaasadeed oo qoto dheer la lahaa Xasan Sheekh. Taasi ayaana sababtay in qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradku ay ka biyadiidaan inuu qayb ka noqdo kulamada xasaasiga ah ee looga hadlayo qorshayaasha siyaasadeed iyo istaraatiijiyadda mucaaradka. Xaaladda ayaa cirka isku shareertay habeenkii xalay kadib markii xildhibaan Odowa laga saaray kulan muhiima oo ay mucaaradku ku yeesheen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasi oo ahaa mid si weyn loo ilaaliyey ayaa la sheegay in looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka dowladda iyo mucaaradka, iyo qorshayaasha la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo dibadbaxyada siyaasadeed ee fashilmay. Xogaha laga helaya kulanka ayaa tilmaamaya in soo jeedinta lagu saarayo Odowa ay si toosa uga timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo la sheegay inuu si adag uga hor yimid joogitaanka Odowa ee kulanka. Ilo xoogaal ayaa sheegaya in Khayre oo xubnaha kale mucaaradka ku qanciyey inaan la aamini karin xildhibaan Odowa, maadaama uu weli xidhiidh dhow la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn loogu hadalhayo gudaha siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dad badan ay u arkaan inay muujinaysa heerka uu gaadhsiisan yahay kala shakiga iyo kala aaminbaxa ka dhex jira mucaaradka. Inkastoo mucaaradku ay isku dayayaan inay muujiyaan midnimo iyo wadajir ay dowladda federaalka kaga hortegayaan, haddana dhacdooyinka noocana ayaa muujinaya in weli ay jiraan khilaafyo hoose iyo cabsi laga qabo in xogaha gudaha mucaaradku ay gaadhaan madaxtooyada. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in Odowaa uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo adag, maadaama uu waayay kalsoonidii qaar ka mid a mucaaradka, halka sidoo kale uu si cad uga baxay safkii dowladda. Qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaa ku doodaya in xildhibaanku uu qaatay go'aan siyaasadeed oo madax bannaan oo uu kaga soo horjeestay madaxweynaha Soomaaliya, balse mucaaradka qaarkood ay weli ku adkaysanayaan inaanu si dhaba uga goyn xidhiirka Villa Soomaaliya, xitaa haddii uu iska casilay xilkii xogayaha guud ee xisbiga JSP. Dhinaca kale, waxaa jira siyaasiyiin iyo falanqeeyayaal aaminsan in Odowaa uu dhab ahaantii dhabarjab weyn ku noqday madaxweyne Xasan Sheikh, gaar ahaan xilli madaxweynuhu uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo xooggan oo kaga imanaya mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Dadka aragtidan qaba ayaa tilmaamaya in Odowaa uu ahaa siyaasi muddo dheer ka mid ahaa shakhsiyaadka muhiimka u ah Xasan Sheekh, islamarkaana bixitaankiisu dhaawac siyaasadeed ku yahay Villa Soomaaliya. Qaar kale ayaa aaminsan in shakiga laga qabo Odowaa uu salka ku hayo loolan siyaasadeed iyo tartanka hogaamineed ee gudaha mucaaradka. Siyaasiyiin badan oo mucaaradka ka mid ah ayaa doonaya inay yeeshaan saameyn iyo gacan sare marka la gaadho wadahadallada siyaasadeed iyo qorshayaasha doorashooyinka, taasi oo sababtay in qof kasta oo lala xidhiidhiyo Villa Soomaaliya si weyn looga feejignaado. Kulankii xalay ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu ahaa mid aad u xasaasi ah, iyadoo laga wada hadlayay arrimo muhiima oo khuseeya jihada siyaasadeed ee mucaaradka iyo qaabka ay iskaga kaashan karaan cadaadiska siyaasadeed ee dowladda federaalka. Ka saarista Odowa ee kulankaasi ayaa si weyn u muujisay heerka ay gaadhsiisan tahay cabsida iyo kalsooni darrada ka dhex jirta xubnaha mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe isku dayay inay samaystaan isbahaysi midaysan oo dowladda federaalka kaga hortagaan, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurkii ay sida weyn u diideen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan weli si rasmi uga hadlin shakiga laga qabo Odowaa ama wararka sheegaya inuu xidhiidh qarsoodida la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo xoga aanu helayna ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu ergo cusub u diray Odowaa si dib loogu soo celiyo tareenka madaxweyne Xasan Sheekh. Shacabka Soomaaliyeed ee dadka siyaasadda la socda ayaa hadda si dhow u eegaya halka ay ku dambayn doonto xaaladani, maadaama ay saameyn ku yeelan karto isku duubnida mucaaradka iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Waxaa muuqata in siyaasadda Soomaaliya ay gashay marxalad ay aad ugu badan yihiin isbahaysiyada isbedelaya, shakiga siyaasadeed iyo loolanka awoodda, iyadoo dhinacyada kala duwan ay isku dayayaan inay helaan gacan sare marka la gaadho go'aamada waaweyn ee mustaqbalka dalka. Ugu dambayntiina, dowladda Suudaan ayaa duqaymo ka geysatay qaybo ka mid a dalka Etoobiya. Duqaynta ay Suudaan ka geysatay deegaano ku dhow xadka ay la wadaagtay Itoobiya ayaa sare u qaaday xiisad siyaasadeed iyo mid militari oo laga cabsi qabo inay isu beddesho dagaal toos oo dhex mara labada dal ee deriska. Wararka ka soo baxaya gobolka xadka ayaa sheegaya in ciidamada Suudaan ay weeraro cirka ku qaadeen goobo ay ku tuhunsan yihiin.
In laga taageero ama laga abaabulo dhaqdhaqaaqyo la xidhiidha kooxda RSF oo muddooyinkii dambe dagaal adag kula jirta dowladda Suudaan. Maamulka militariga Suudaan ayaa si cad u muujiyey walaaca uu ka qabo waxa ugu yeedhay faragelin shisheeye oo lagu taageerayo kooxda RSF, gaar ahaan eedeymaha loo jeedinayo Itoobiya. Dowladda Suudaan ayaa rumaysan in Addis Ababa ay si hoose xidhiidh ula leedahay qaar ka mid a hogaamiyaasha RSF, islamarkaana ay jirto taageero dhinaca saadka, xogta ama isku socodka xadka oo kooxdaasi ka helayso gudaha Itoobiya. Inkastoo dowladda Itoobiya ay si deg dega u beenisay eedeymahaasi, haddana hadallada kulul ee kasoo baxay labada dhinac ayaa sii kordhiyay cabsida laga qaba isku dhac militari oo gobolka ka qarxa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu baahiye ku sheegay in Itoobiya aysan wax luga ku lahayn dagaalka ka socda gudaha Suudaan, islamarkaana aysan taageerin dhinac ka mid a kooxaha isku haya dalkaasi. Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay danaynaysa nabadda iyo xasiloonida gobolka, balse uu sidoo kale si adag uga digay waxa ugu yeedhay eedeymahan sal lahayn oo Suudaan ka faafinayso Itoobiya. Hadalka ugu culus ee hadalhaynta dhaliya ayaa ahaa markii uu si toosa ugu hanjabay inuu dagaal la geli doono hogaamiyaha militariga Suudaan Cabdilfataax Al Burxaan haddii ay sii socdaan waxa uu ku tilmaamay gardarrada iyo kicinta colaadda. Hanjabaadaha labada dhinac ayaa muujinaya heerka uu gaadhsiisan yahay xiisadda u dhexaysa Khartuum iyo Adiis. Dad badan oo falanqeeya arrimaha gobolka ayaana qaba in colaadda Suudaan ay hadda si toosa u taabanayso amniga dalalka deriska laa, gaar ahaan Itoobiya oo xuduud dheer la wadaagta Suudaan, islamarkaana leh dana siyaasadeed iyo kuwo amni oo waaweyn oo gobolka ku saabsan. Dagaalka Suudaan ayaa markii hore ahaa mid gudaha dalkaasi ku kooban, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo kooxda RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaana Xameti. Hase yeeshee, muddooyinkii dambe waxa ise soo tarayay eedeymo sheegaya in dalal gobolka ay si dadban ama si toosa ugu lug leeyihiin colaadda, iyagoo dhinacyo kala duwan taageeraya. Suudaan ayaa si gaara uga walaacsan dhaqadhaqaaqyada ka socda xuduudda Itoobiya, iyadoo dowladda militariga ay rumaysan tahay in qaar ka mid a xoogaga RSF ay adeegsanayaan marino xuduudeed si ay uga helaan taageero ama ay ugu baxsadaan gudaha Itoobiya. Dowladda Suudaan ayaa sidoo kale tuhunsan in Addis Ababa ay ka faa'iidaysanayso mashquulka dagaalka Suudaan si ay u xoojiso saameynteeda gobolka. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa iyaduna ka walaacsan xaaladda amniga sii xumaanaysa ee Suudaan, maadaama dagaalkaasi uu saameyn ku yeeshay xuduudaha labada dal. Hogaamiyaha militariga Suudaan Cabdilfataax Al Burxaan ayaa la rumaysan yahay in toddobaadka soo socda uu booqasho ku tegaya magaalada Muqdisho si uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugala hadlo dhexdhexaadinta iyo inuu Itoobiya kala hadlo sidii ay faraha ugala bixi lahayd arrimaha Suudaan. Khilaafka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ma ahan mid cusub. Labada dal ayaa muddo dheer isku hayay muranka dhulka Alfashaqa oo ah dhul beereed ku yaala xadka labada wadan. Ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya ayaa dhowr jeer oo hore ugu dagaalamay deegaanadaasi, waxaana jiray xiisado militari oo soo noqnoqday sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, Itoobiya iyo Suudaan ayaa kala aragti duwan arrinta biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ee GERD, kaasi oo saameyn ku leh dalalka Suudaan iyo Masar. Inkastoo Suudaan ay mararka qaar muujisay mowqif dhexdhexaada, haddana xidhiirka labada dal wuxuu marar badan galay xaalado adag oo ay sabab u yihiin murano siyaasadeed iyo amni iyo kuwo dhaqaale. Hadda, iyadoo Suudaan ay ku jirta dagaal gudaha oo burburiyey hay-adihii dowladda iyo ciidamada dalkaasi, waxaa muuqata in khilaafka cusub ee Itoobiya iyo Suudaan uu noqon karo mid sii hurinaya xasilooni darrada gobolka Geeska. Falanqeeyaal badan ayaa ka digaya in haddii xiisadda hadda taaganaan si deg dega loo dejin ay suuragal noqon karto isku dhac xuduudeed ama dagaal ballaadhan oo saameeya dalal badan oo gobolka. Dowladaha gobolka iyo beesha caalamka ayaa si dhow la socda xaaladda, iyadoo jirta cabsi laga qabo in colaadda Suudaan ay isu beddesho dagaal goboleed. Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika ayaa hore ugu baaqay in la joojiyo dagaalka dalkaasi, balse ilaa hadda ma muuqato xal siyaasadeed oo dhow. Waxaana sidoo kale la dhowrayaa doorka ay Soomaaliya ku yeelan karto xalinta khilaafkan ka soo cusboonaaday labada dal. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.